Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayo hoggaanka cusub rugta ganacsiga Galmudug. Munaasabadda ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, xubno ka socda rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsato ka kala timid deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Marteelo oo loo doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug ayaa sheegay in maalgelin ay ka sameyn doonaan deegaanada hoos yimaada maamulka.
Midda ugu weyn oo rugta ganacsiga loo sameeyey waxay ahayd inaan keenno maalgashi xoog badan oo aan dadkayaga meel kasta ay joogaan ka dhaadhacsiinno in ay maal gashtaan halkan, kaasoo kow shaqo abuuri karo, labo hanti u keeni karo dhulkan, saddex gacan siin karo dowladda. Arrin kale oo ahayd oo dastuurkeenna ku qornayd waxay ahayd inaan garab istaagno oo aan gacan siino dowladda. Waxaan u jeednaa dowladdu inay ku shaqaynayso xaalado iyo duruufo runtii aad u adag, taasoo u baahan inaan la wada fadhiisano oo aan dhahno war maxaan gacan idinka siinaa.
Wasiirka ganacsiga Galmudug Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in dhismaha hoggaanka rugta ganacsiga uu soo socday xilliyadii lasoo dhaafay, hase yeeshee haatan lagu guulaystay in hoggaan loo sameeyo.
Muddo hadday soo socotayna, Ilaahay mahadiis, maantay bay noqotay inay soo gabagabowdo. Rugta ganacsiga waxyaabaha marka ugu waaweyn oo la doonayo inay qabatay way fara badan yihiin, mana ahan wax hal wasaarad ku kooban ee dhammaan wasaaradaha dowladda iyo shaqada dowladda bay qeybaha ugu muhiimsan kala qabataa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ka Galmudug ahaan ay soo dhoweynayaan hoggaanka rugta ganacsiga maamulka Galmudug.
Waxaa ugu horeeya oo aan rugta ganacsiga ka sugaynaya waxay tahay inay ganacsatadaas reer Galmudug ee hantida iyo dhaqaalaha iyo xoolaha leh oo Ilaahay uu siiyey siday ugu dhiirigelin lahaayeen, ugu tirtirsiin lahaayeen inay Galmudug maal gashtaan, deegaanadoodii iyo dhulkii ay ka soo jeedeen ay maal gashtaan, inay maaragtay shaqada koowaad ay qabanayaan ay noqoto. Runtii Galmudug waa deegaan ballaaran oo leh khayraad aad iyo aad u tiro badan, una baahan khayraadkaasi maalgashi in lagu sameeyo. Khayraadka Galmudug ay leedahay wuxuu isugu jiraa dhinaca xoolaha, dhinaca kalluumaysiga, dhinaca macaadinta, khayraad aad iyo aad, dhinaca beeraha xataa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay la yaabaan Galmudug miyaa beeraha ama beera yeelan karta, laakiin runtii waxaan isleeyahay goob ka mida Galmudug oo aysan wax ka bixayn ma jirto.
Munaasabadan maanta lagu soo bandhigayey hoggaanka cusub ee rugta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhacday xarunta Kafaale ee magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.